Haatanna war degdega. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax xooggan uu ka dhacay makhaayada ku taalla bar kantarool oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa uu fuliyey qof walxaa qarxa isku soo xidhay oo gudaha u galay makhaayadda Blue Sky oo u dhow Xaawataako. Uurayo qiiq madow oo cirka isu shareeray ayaa qaybo badan oo magaalada ka mida laga arkay, waxaana durtabadiiba goobta xidhay ciidamada dowladda. Wariyaha VOA-da Cabdicasiis Barrow oo ku sugnaa meel u dhow halka uu qaraxu ka dhacay ayaa sheegay inuu arkayay gaadiidka ambalaaska oo halka uu qaraxu ka dhacay dadka soo qaadaya. Weli ma cadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay qaraxa, waxaase jira warar sheegaya in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba ah, waxaana qaraxu dhacay xilli uu mashquul badan ka jiray makhaayadda.
Qof naftiisa haliga ah ayaa gabaldhacii maanta isku qarxiyey maqaayadda Blue Sky oo aada ugu dhow talada Xaawataako ee magaalada Muqdisho. Axmed Saciid Axmed haynoo soo koobo warkan.
Qarax qof naftiis halliga ahaa oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu gabaldhici maanta ka geystay maqaayadda Blue Sky oo ku taalla afaafka hore oo bar kontarool oo laga hubiyo gaadiidka isticmaala wadada hormarta madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa gudaha madaxtooyada gelaya intaba, sidoo kalena aada ugu dhow taalada Xaawataako ee magaalada Muqdisho. Wakhtiga qofka nafti halligaha uu isku qarxinaya maqaayadda waxay ahayd mid aad u mashquul ah, waxaana ku sugnaa shacab iyo mas-uuliyiin dowladeed intaba. Inta la xaqiijiyey qaraxan waxaa ku geeriyooday lix ruux, halka tire intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Qaraxa dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ahaa wiil yar oo 10 sana jir ahaa iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladeed oo ay ku jiraan agaasimayaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo qaraxan ka hadasha waxay sheegtay inay aad u cambaaraynayso qaraxa, islamarkaana ay tacsi u dirayso dadkii ku geeriyooday, islamarkaana kuwii ku dhaawacmana ay Alla uga baryayso inuu caafimaad degdega siiyo. Warka ka soo baxay dowladda waxaa sidoo kale lagu sheegay in ficiladan ay muujinayaan siday u wiiqantay awoodda kooxda xagjirka ee Al-Shabaab, xilli aad loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho, iyaga oo markii laga hor istaagay gaadiidkii qaraxyadana bilaabay inay isticmaalaan dad lagu soo xiray walxaha qarxa, ayaa sidoo kale lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an sii xoojinta dadaalada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo nabadgelyada dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadda, ayaa lagu yidhi warka. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro iyo qaraxyo ka geysanaya qaybo badan oo ka mid ah dalka, iyada oo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada ka taageera ammaanka iyaguna sidoo kale ay muddooyinkan kordhiyeen howlgallada dhinaca cirka ah ee lagu bartilmaameedsanayo saraakiisha iyo hogaamiyaasha kooxda Shabaab.